Mombasa marka haddaan kuu soo koobo, yani waxaa waaye isku ilaali, iskana ilaali, ku noolow kana noolow.
Kana Noolow. Aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waa walaalkiin Abu Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf iyo
walaashiina Maryama. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, meel walba adduunka aad ka joogtiin. Halkaad naga daawanaysaana waa
Iskaashi Family. Maasha Allah, soo dhawaada reer Iskaashi Family. See tihiin? Ma fiican tihiin dhammaantiin? Waxaan rajeynaa inaad wada fiican tihiin. Waxaan idin rajeynaynaa dhammaanteenaba cimri dheeri iyo caafimaad hee suuban.
iyo cibaado
Maasha Allah, asxaabta, soo dhawaada mar kale. Waxaynu ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha aynu la imaanayno walaalayaal. Soonkeena iyo salaadeena, sujuudeena iyo rukuucdeena, toobadeena, kulli Ilaahay hanaga wada aqbalo walaalayaal. Kuwii naarta lagu xulay Ilaahay hanaga dhigo, kuwii loogu dambi dhaafay Ilaahay hanaga dhigo, kuwa hooyadkooda jannada laga dhigana Ilaahay hanaga dhigo walaalayaal.
Amiin. Amiin.
Waayahay Maryama, ka waranahay barnaamijkeen maanta muxuu ku saabsan yahay?
Barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay, intaynu barnaamijka u gudagalin, marka ugu horeysa walaalaha qaaliga, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa. Inta leh Ilaahay dartiisa idin jecelnahayna, anagana waxaa idin jecelnahay Alle dartiisa. Waayo jeceyl la isjeclaado, jeceylka ugu macaanka badan oo ugu wanaagsan waa midka Alle dartiisa laisku jeclaado.
Isu jeclaado.
Dadka Alle dartiisa isku jeclaadana waxay ka mid noqdaan dadka harsan doono hooska Ilaahay maalin aan hoos jirin ilaa hooska Ilaahay maahine, yowma laa dilla ilaa dil. Marka anagana Ilaahay dartiis baa idin jecelnahay. Barnaamijkayaga maanta wuxuu ku saabsan yahay, asxaab ayaana soo weydiinaysa oo leh, yacni Mombasa sidee, yani nolosha Mombasa kasoo warama, ma fahanteen?
Sax.
Anaga horta reer Mombasa waa nahay, laakiin inta aqoona ugu leenahay ayaan ka hadlaynaa. Maybe waxyaabo badan anaga Mombasa ka ogeyn way jiraan, waxyaaba aan ka ognahayna way jiraan. Ma fahanteen? So Mombasa waa magaalo weyn, anagana meeshaan degno oo kale ayaan ka hadli karnaa iyo maciishada inta aan ka ognahay, ma fahanteen?
Sax.
Marka asxaab badan ayaa soo weydiinaysa Abu Maxamed oo kasoo hadlaysa Mombasa. Marka nolosha Mombasa, Abu Maxamed, intaa ka kasays bal ka waram. Anigana intaa ka Haa, bal aan isku darsanay,
Adigana intaa ka kasayso. Marka waan isku dardareynaa. Waa saan sooma. Horta Maryama, horta maxaa dhahaya Mombasa, horta qofkii imaado oo ku noolaado baa un wax walba maxaa dhahaya ka jawaabi karo.
Karo,
Waa saan sooma, lianna laysa alkhabaru kalmucaayin. Waa saan sooma. Waxa lagaaga waramayo waxaad goobjoog aad ka tahay waa laba shay oo kala duwan waay. Waa saan sooma. Meelaha wax hebela meel ka dhaca markii lagu dhaho, ninka goobjoogaa la raadiyaa, soo maaha? Goobjooga iyo kan looga waramayo isku mid ma noqonayo. Waa saan soo maahan? Haa, marka anaaba joogaa leedahay meesha, anaaba arkay, ma fahanta? Qofna waa loogu sheekeeyo, sawir unbuu haystaa meeshaasuu ka socdaa. Waa saan soo maha? Horta aniga Umarima, Mombasa waan ku noolnahay, alxamdulilah. Maxaa la dhahay, wax dhibaato kalama kulmin intaas hadda sana aan degannahay. Haddaynu bilaabno Umarima, horta Mombasa nolosheeda haddaan kuusoo koobo waa nolol dhexdhexaad. Waa saan soo maahan? Waxayna ku xiran tahay degnaanshaheeda jeebkaaga ku xiran tahay.
Qofka, haa.
Haa, waa saan soo maahan? Qof walbana iyo jeebkiisa iyo inta awoodiisa iyo waxa uu ka bixi karo ayuu maxaa la dhahay ku degan yahay Mombasa. Waa saan soo ma Maryama?
Waaba sida ay dhahaan. Waayo waxay dhahaan Mombasa raaxa ilaa pesa pilipili.
Pilipili, haa.
Magaaladan way raaxo badan tahay, laakiin jeebkaaga eber hadduu yahay, bisbaas camal waaye, ma fahanteen?
Bisbaas Camal waa lagu kulleynaa. Waa saan soo maha? Marka meel walbana saas waaye. Meel walbo aad tagtid maanta oo maxaa la dhahay nolosheeda aad rabtid inaad qaabishid, laakiin jeebkaaga wax uu kugu jirin, xanuunkeeda ayay leedahay.
Adagtahay.
Haa, waa saan soo mahan? Mar qof walba wuxuu u ordaa u shaqeeyaa nolol fiican iyo maxaa la siduu ku noolaan lahaa, meeshuu degnaan lahaa ayuu maxaa la dhahay ka fikiraa mar walbo. Marka waa daruuriyaadkii waay. Waa saan soo Maryama? Marka Mombasa Maryama nolosheeda waa nolol dhexdhexaad ah, jeebkaaga ayuuna ku xiran yahay, meeshaad rabtidna ayaad ka degi kartaa. Waa saan soo Maryam? Haddii aad tahay dadka sarsareeya, meelaha sarsareeya aad rabtidna waa helaysaa. Waa saan soo ma? Haddii aad dhexdhexaad tahayna waad helaysaa. Haddii aad maxaa la dhahay qeybaha hoose iyo maxaa la dhahay meelaha raqiiska ee ijaarkeeda iska fudud yahay haddaa rabtidna, ayadana waad helaysaa. Waa saddexdii qaybood dadka intaas u qaybsamayan. Waa saan soo Maryama? Marka adi booskee rabtaa, meeshay rabtaa, marka meeshaa rabtaa, marka adi aad ka dheeleysaa.
Horta nolosheeda iska dhexdhexaad waay siduu Abu Maxamed sheegay. Jawigeedana wuu iska fiican yahay, way jawi degan tahay, waayo buuq ma lahan.
Dadkeedana dad fiican iyo dad wanaagsan ay kala yihiin. Inta badan Soomaalida waxay aada isku fahmaan dadka Kenyaanka ay aada isku fahmaan. Meesha coastiga oo isfahankooda uu yaryahay, ma fahanteen? Yacni coastiga dadkeeda cadcad, ma fahanteen, oo reer Mombaasada ah iyo Soomaalida aada iskuma fahmaan. Waxay aada isku fahmaan Kenyaankooda isfahmaan.
Ha, ayaga isla shaqeeyaan, ayaga isla ganacsadaan, ayaga waxyaabo badan ka dhexeeyo.
Kole ani intaa arkay Kenyaanka aada isku fahmaan Soomaalida. Waxbarashadeeda, xagga waxbarashada way ku fiican tahay. Iskuul hadba iyo qiimihiisa hele. Iskuul dowladaa jiro, iskuul waxaa jiro oo private ah oo lacag ah. Iskuulaha privateka way kala sasareeyaan, midaa qiimihiisa jaban, midaa qiimihiisa high ah. Adi ilaa meesha aa rabtid, yani intii jeebkaaga ku geen karta waa aadi kartaa, ma fahanteen? Inkastoo maciishadeeda hadda qaali iska tahay.
Umarima, maxaa la si walba hadda Mombasa nolosheeda qaali waa loo dhahayo, Nairobi way ka degan tahay.
Haa, way ka degan 100%.
Way ka fiican tahay. Xagga kuleelka aad ku dareemaysid Haa, kuleel kale yani Mombasa loo maxaa la dhahay looga cararaa, laakiin xagga nolol ahaan markii la dhaho Mombasa iyo Nairobi, Nairobi ayaa kulul xagga maciishada markii la dhaho.
Lisaan ku xunnahay. Haa, Nairobi aad ay kulushahay.
Intaa xoogo ka qabooban.
Laakiin qaboob yani xagga dhaqaaluhu ka hadlaya Abu Maxamed. Soo marka inta waa ku noolaan kartaa. Guryaheeda kusoo haray, guryo qaaliyaa jiro, guryo raqiisaa jiro, guryo dhexdhexaadaa jiro. Hadba guriga uu ka fiican yahay ayuu ka lacag badan yahay, ma fahanteen?
Sax sax.
Uuna ka qaalisan yahay. Guryaha suuqa ku yaala iyo guryaha laamiyada saaran, guryahaas qaali waaye, ma fahanteen?
Sax.
Yacni kastoo way ka kulul yihiin kuwa xaafadaha ku dhex yaalo.
Haa, kuwaas meeshii dadkii haa shaqadii meeshii lagu soo aaday, qof walba meeshuu ka shaqeynayo inuu ka fogaado ma rabo.
Ka qaalisan
Saasaan soo saasa
Kastoo way ka yara qaalisan yihiin. Yacni guryahooda iska macquul waaye. Kenya waxaaba la dhahaaba xagga waxbarashada aaday ugu fiican tahay. Because diini iyo maadiba markii la dhaho.
Haa, labadaba waa helaysaa.
Labadaba waa helaysaa. Islaamkeedana aad u badan yahay meeshaanayti. Labadaba waa helaysaa. Yacni buuq ma lahan. Haddaaba kuusoo koobo sheekada dhan, magaalo buuq leh ma ahan. Yacni hadba iyo jeebkaaga ayaa aga bixi kartaa.
Sax. Umarya, marka waxay dadka waxay rabaan inay ogaadaan xagga kirada meeqa waa, yani guriga intee ku kaceyso, mii fahantay? Markuu qof hal qof yahay, meeqa camal ku kaceyso?
Yacni Haa, qol iyo
Kirada guriga. Hal qof yahay, hal qol iyo barsad, qof single camal waay.
Yacni hal shay ma lagu dhegi karo, sababtoo ah waxaa arkaysaa qol iyo barsad oo 15,000 ah. 15,000 macnaheed $100 ah. Waxaa arkaysaa mid oo $130 ah, mid 150 aa arkaysaa. Yacni hadba iyo si waaye, ma fahanteen?
Sax.
Labadeeda qol sidoo kaleeto 230 aa hele. Waxaa arkaysaa 52 ah, mid waxaa arkay 200 ah. Yacni isku qiimo ma wada aan, mid kasta qiimo gooniyuu leeyahay, ma fahanteen? Hal ma idiin taajeyn karo oo ma idiin dhihi karo halkaas beec ayay waa Magaalada dhan lagu Hadba beeceeday leedahay.
Ilaa waa lama dhigi karo. Hadba beeceedu way kala duwan tahay. Yani guri waxaa arkaya laba qol waaye, laakiin lacagtiisu iska jaban tahay. Haddana guri isla waxaa arkaysa labadii qol, laakiin lacagtiisa ay sareeyaan labada. Marka adiga waxaad kii kuu roon iyo kii jeebkaaga u yahay aad degaysaa.
Aad degi kartaa. Xaafadaha way kala yihiin. Xaafad waxaa jirta oo madaarista iyo masaajidadii iyo wixii oo dhan kuu kulminayo, ma fahanteen? Suuqa iyo wixii oo dhan.
Kuwana kaa fog.
Kuwana aad ay kaaga fog yihiin, ma fahanteen? Oo yacni luuqluuq iyo xaafada ay yihiin. Xaafadahaas camal kastoo waxaa umada inay yaro sareeyaan. Kuwa xaafadaha ku yaala oo luuqluuqa ahna wax yar beecooda ay jaban yihiin, ma fahanteen?
Sax.
Okay, marka hadduu jeebkaaga sii weyn yahay oo Ilaahay kuu barakeeyey oo u baahan tahay guryaha xeebta ku yaala, badda agteeda ku yaala, magaalo jawigeeda degan yahay, buuq aan lahayn, haddaa rabtid ayadana way jirtaa.
Haa, haddadaa iska imaado oo maxaa la dhahay maxaa la dhahay
Oo degaan, haa, dhinacaas.
Qeybaha meel waxaa jirta iska jabi deganbo, maxaa la dhahay, laakiin magaalada iyo suuqii xooga uu yaro kaasoo fogaana. Laakiin meelahaasi haddaa rabto inaa meesha un jawigaas degan iyo raaxadaas iyo baddaas inaa iska daadaawatid, alaabaas xiiseynaysid haddaad tahayna, hadda qarkaa intaa soo fadhiisa kursigaa iska dhiganaysaa. Dad baa saa un u imaado iskaga raaxaysta Mombaasa iyo badahaas iyo meelaha in lasoo wareejiyo, dalxiis u imaado. Kuwa cadaanka ay zaad u badan yihiin halkaan ay imaadaan, waa isaan soo mahan.
Marka meelo waxaa jirta guryahooda aad qaali u ah oo maxaa la zaaid qaali u ah. Meelahaasna waa meelaha magaalada ka dheer oo jawi degan, yacni dadka oo badanaa.
Jeebkooda buuran yahay degaan, ma fahanteen?
Haa, sax.
Guryaheeda xataa waa kala dheer yihiin, kastoo guryaha waasac waaye, ma fahanteen? Yacni guryo waaweyn oo maasha Allah oo xataa badda u dhowo, adiga jawi degan oo qaboob leh waaye, ma fahanteen?
Ha, yacni guri isku xiran, wax walba kor iyo hoos eh, maxaa la dhahay, swimming pool leh, badi weyneed leh, meesha rabta aad geli kartid, adiga family ahaan, single, kulli waa helaysaa.
Mombaasana waxaa waaye magaalo loo soo dalxiis tago badankeeda, dalxiisaa loo imaadaa. Jawigeedana waa iska degan yahay, buuq ma lahan. Adiga haddaad reero buuq ahayn, jeebkaaga kugu filan yahay, waa ku noolaan kartaa, ma fahanteen?
Sax.
Waagii hore anaga markaa Mombaasa soo galaynay iyo hadeertaan isku mid ma ahan. Waayo nolosha markaas aaday ugu jabneed, aaday ugu degneed magaalada, magaalo aada u qurux badanay ahayd, ma fahante? Laakiin hadeertaan waxaa u maleysaa inay ka yara kulushahay oo yacni haa kor ay usii kaceyso, ma fahanteen? Soo isku mid maahan, isku jawi maahan. Waagaas markaa anaga soo galaynay, xagga luuqadda haddaada kasin oo ku dhibaatoonay ilmihii markii dugsi loo diro. Waqtigaas waxay ahayd 2005kii ahayd, ma fahanteen? Am 5kii ahayd. Soo waqtigaasaytii ilmaha markii oo dugsi u dirsatid, ilmaha markaa dugsi u dirsatid, af Swaaxili ma garanaya, moogta? Haddana dugsi Swaaxili anaga geynay. Soo waxay isdagaalayaan ilmihii kale Swaaxiliga Isdagaalaya, haa.
Swaaxiliga isqabsanaa.
Swaaxiligii ma kasaayaan, saas dartiisa yacni buuqa aada u fara badnaan jiray ilaa maamada ee ka carootay ee dartooda xataa dagaal ay u gashay, ma fahantay?
Sax sax.
Dad badanoo waxaa jira oo isla soo rafaadnay waagaas reer Mombasa isla aheen, ma fahanteen?
Soo joogay.
Soo marka hadda laakiin waxay ku fiican tahay dugsiyada Soomaalida aada u badan, ma fahanteen? Soomaalida aada usoo badato oo madaaris furato, cunugaaga dugsiga Soomaalida geysanaysaa, ma fahanteen? Iskuulka xataa lamid waayo, ma fahanteen? Sidaas ma ahan oo waqtigaas la isburbursan jira ma taala hadeertaan.
Yani dugsigii Soomaalidana way ku badan yihiin, iskuulkii Soomaalidana way ku badan yihiin, waa la isla dhiginaya, waa la isla shaanqaadaya.
Haa, waa la isla qabsaday.
waa la isfahmaya, haa. Sidii hore ma ahan.
Marka sida hore ma ahan. Hadda af Swaaxili kas ama ha kasin, magaalada meeshaa doontaa ka gale. Keliya waxaa laga yaabaa inaad ciishootid oo u baahatid qof wax kuu fasiro. Ma fahanteen?
Mawaanaysid Haddana.
Hadda kuwa xamaaliga ku ah af Soomaali kula galayaan, ma fahanteen? Oo kula hadlayaan.
Ayagana kuwaan Marka halkaan Swaaxiligana ayagana waxay isku dayayaan Soomaaliga inay bartaan.
Inay ku hadlaan.
Waayo Soomaalida maxaa la shaqaa ka dhexeyso, way jecel yihiin, way u shaqeeyaan, waa isla shaqeeyaan. Marka af Soomaaligooda xataa qaarkood waxaa arkaysaa luqadda af Soomaaliga kula hadlaya haddana waxaa leeyahay haddana dadkii uu halkaan uu yahay oo halkaan u dhashtay.
Dadkaas Dadkaas marka dadka oo Kenyaanka waaye, dadka saas u hadlaya oo kula qabsanaya oo isku taxluujinaya inay af Soomaaliga ay ku hadlaan.
Bartaan.
Laakiin dadkan kale koostiga saas ma ahan. Yacni badanaa ma u badno.
Kenyaanka ba Marima waa la isla shaqeyn karaa.
Haa, si fiican.
Soomaalida marka maxay isku qaabilooyin oo isku fahmooyin dad maxaa lahahay shaqadooda iyo waxoodii fiirsado waaye, oo buuq iyo dabagal iyo harad iyo war maxay shaqadooda daacad u yihiin, shaqada u dhiibta ku qabanayaan.
Dadka Shaqadooda daacad u yihiin.
Dad kibir badan oo maxaa lahahay isqaadqaad badan ma ahan, waa soo ma waa dad iska degan oo maxaa lahahay isfahmi kartiin oo isla shaqaysan kartiin, waa dad aad u dhib badan ma ahan, ilaa wixii xumaan gooni ee wax kale gooni isku raadsada ma ahan.
Oo wata maahane.
Haa, laakiin badankooda dad maxaa lahahay lala shaqeyn karo waa wada fiican. Meel kastana waa ogtahay dad fiican, dad xun way jiraan, laakiin
Marka magaalada buuqeeda waa iska yaryahay, oo ku noolaan kartaa jeebkaaga hadduu buuran yahay. Jeebkaaga hadduu dhexdhexaad yahay waa ku noolaan kartaa. Jeebkaaga hadduu sii hooseeyana waa ku noolaan kartaa ayadana. Yacni maskiinna waa ku noolaan karaa, mawla maalin waa ku noolaan karaa, ma fahanteen? Labadaba waa deeqdaa meeshaan, ma fahanteen? Hadba iyo adi meeshaa kala jaan qaada waaye. Laakiin guud ahaan nolosha Mombaasa way iska degan tahay, buuq ma lahan, waa ku noolaan kartaa. Haddii aad shaqaalo rabtid waa helay, guriga waa lagaaga shaqeynaa. Haddaa rabin xoogaagaad cunaysaa. Saas waay marka. Waa ka raaxaysanaya.
Hadaarta waa lagu shaqeeyaa, hadaarta waa shaqaysane, dhinac walba maxaa la dhahaye dad shaqo diyaar u ah way joogaan, waa isaan soo mahan. Marka maxaa la dhahay waa adiga un sidaa rabtid, qof walba siduu rabo ayuu u noolaan karaa. Maxaa keena? Jeebkaaga la keenayo. Mombasa marka haddaan kuu soo koobo, yani waxaa waaye isku ilaali, iskana ilaali, ku noolow kana noolow.
Kana Noolow.
Soo ma Maryam? Intaas waa marka ya saas waa marka dadkaaga dhex joogaa meel walba aad joogtid. Marka maxaa la dhahay Soomaalina way buuxaan, waa la wada degan yahay, waa la wada dhaqmoyaa. Yani Kenya oo dhan waxbarashadeeda tayay leedahay, wayna fiican tahay. Dad waxaa la dhahay dibadaha ka imaada, meel walba ka imaada, halkaan waan aragnay oo maxaa la dhahay carruurtooda wax u barteen, kul maxaa la dhahay ku aflaxeen, ku liibaaneen. Marka insha Allah kale waa kaa ninkii diyaar u inuu soo dego, welcome ayaan ku leenahay. Haddii meeshaad Ilaahay kugu nabadgeliyay, aad caruurtaadan ay wax ku barnooyin, adigana aad ku nabad qabtid, amni iyo amaan ay haysatid, caafimaad aad qabtid, haddii maxaa ku wareerinaya? Alxamdulilah dhe. Wad walba waxaa loogu cararaa waxaa waaye waa amnigiisa iyo bala wanaagiisa iyo dadkeedii ayaa lagu xishtaa.
Waasan soo ma? Laakiin meel khariban hadday tahay, maxaaba ku geenayo? Waasan soo ma? Marka qof ka imaado oo ku noolaado, asiga markuu arko, asigana jawaab kasii bixin karaa. Laakiin hadda anaga
Adduunkana sidiisa meel amni ah ma u jirto ilaa qofku Ilaahay amni siiyo, ma fahanteen? Adiga haddaa amni qabtid, waxaa laga yaabaa qof kale inuusan amni haysanin. Isla waqti xaadirkaasna hal meel aa ku nooshihiin. Marka waxa waaye nolosha sideeda saas iska ah.
Sax. Marka Mombasa ninkii rabo hadda waa kaa soo dhawaan ayaan leenahay, ku noolaan kartaa. Nolosheeda waxaa waaye waa dhexdhexaad waaye. Intaasaan kusoo koobaynaa. Umare, wax maa ka tagn?
Maya.
Ya.
Waa kaasaa Mombasa inta anaga aan ka garanayna idinka sheegi karno waa kaas.
Waxaan ogeynin waa dhici kartaa anaga aan weli aan kaaga warmin, intaan weydiiseen waxaa waaye guud ahaan waa ka in general waxa waaye waa saas waaye, nolosheeda waa dhexdhexaad aan kusoo koobo.
aan kaaga waramin,
Wabilaahi towfiiq. Intaasaan kusoo koobaynaa. Marka asxaabta, Mombasa iyo nolosheeda aad u mahadsantihiin. Muuqaalka bilow ila dhammaad ilaa waqti xadarkan aad daawanaysa, waqtiga qiimiga badan aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay soonkaaga, salaadaada, rukuucdaada, sujuudaada, dhammaanteena ducadeena Ilaahay hanaga wada aqbalo. Aad u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa xigayna dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa iskaashato ma Kufto.
ma kufto.
Hada wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmat ullaahi Wabarakaatu.